سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 38aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 203 kana mid ah Suuratulbaqara. Aayaddan darsigeennan ugu horraysa waxay ka mid tahay aayaadkii soo taxnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey xajka iyo acmaashiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo tilmaamay in aadamihii laba qaybood uu yahay. Qayb Ilaahay bay baryi oy tuugi, waxay Ilaahay weydiisanaysaa waa adduunyo, adduunyo uunbay Ilaahay weydiisan. Waxa uu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u xaqiijiyo shay ka mida waxyaalahan adduunyada, kuwaasi aakhiro waxba kuma le buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay adduunyay weydiisteen, Ilaahayna adduunye intii uu ku siiyey wuu ku siiyey. Qaybna waa mu'miniinta, waa ragga raba liibaanta amba xaqiiqada ayay rabaan. Waxay Ilaahay weydiisanayaan adduunye iyo aakhiraba, adduunyana wanaag, aakhirana wanaag. Rabbi wuxuu leeyahy nimankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana wuu siin, aakhirana wuu siin doonaa. Haddaba aayaddanna waxau Rabbi leeyahay, qaala tacaala: wadkuru llaha, xusa mu'miniina, Allah xusa, fii ayaamin, maalma gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin tirsama. Wadkuru llaha, Allah xusa, fii ayaamin, maalma gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin tirsama, ayaamo yar oo kooban Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Maalmahani maxay yihiin? Asalba xajku siduu u dhan yahay waaba 5 maalmood meelahaas, 5 4 maalmood weeye. Camallada xajkee waaweyn inta la gudanayo, Carafuu xaajigu istaagi, waxa yoomu naxrigiyo maalintii tobnaadaa ku xigi, saddexda ayaamu tashriiqa waa shantaa cisho weeye. Shantaa haddaba cisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amaba afar baynu nidhi, halkan waxau Rabbi ku tilmaamayaa shantaa maalmood ee camallada u badani ay dhacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau xaajigii siinayaa halkan rukhsad. Xaajigii markuu Carafo ka yimaado ee uu yimaado Mine uu yimaado ee uu maalintii koowaad camalladii ugu badnayd ee xajka uu gudagale ee uu qabto, waxaa ugu xigaysa inuu maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaa maalmood oo laydhaa ayaamu tashriiq, inuu fadhiyo halkaasi Mine inuu fadhiyo. Waa inuu maalin walba cadceeddu markay duhur noqoto, la eedaamo sawaalka ay noqoto, waa inuu soo tuurto jamaraadkii, inuu soo tuurto. Haddaba Rabbi halkan wuxuu leeyahay subxaana: faman ruuxa tacajala ku degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahood, maalintii 11aad iyo maalintii 12aad ayaamu tashriiqa, labadii maalmood ee ciidda ka dambeeyey ayuu joogay. Deeta labadaa maalmood markuu tuurtay ayuu iska carraabay. Falaa isma calayh, dembi korkiisa ma ahan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax dembi ah Oo loo qabsanayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u baneeyey, falaa xaraj, dhib ma jirto korkiisa. Waman ruuxase ta'akhara dib dhaca, ku darsada maalintii 13aadna oo maalin fadhiya saddexaad, 11kii buu tuurtay, wuu iska fadhiyey, 12kii buu tuurtay, wuu iska fadhiyey, 13kii intuu tuurtay buu soo carraabay. Ninka haddaba dib dhaca maalinta 13aadna falaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ruksad buu u siiyey inuu hadduu doonana 2 cisho uu ku dhammaysto, hadduu doonana uu ku dhammaysto 3. Rabbi wuxuu leeyahay faman tacajala, ninka degdega, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdood ku degdega, 11kii iyo 12kii tuurtee socda, falaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahaan. Waman ruuxa ta'akhara dib dhaca ee maalinkii 13aadna tuurtee ku darana, falaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahaan. Waa ay axadkas ammaantaa lihi? Waa liman ittaqaa, ninka Ilaahay ka baqa. Ninka markii horeba Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqayey, axkaamtii xajka sideeda u gudanayey, camaladii oo dhan wada dhammaystiray, liman ruuxii bay arrintaasi u ahaatay ittaqaa, alla ka baqay, Ilaahay cabsidiisa yacni cuskaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala ogaa. Laakiin kii markii horeba wixii sii hoolhoolay, kala saydhsaydhiyey, rukun walba meel kaga yimid ee ku dayacay, kaa ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy wattaquu Allaha, Ilaah ka baqa, waclamuu, ogaadana, annakum idinku ilayhi eebbaweyne xaggiisa tuxsharuun, in la idiin soo xashrin doono. Waxaan arkaynaa acmaashii manaasigta ee xajku waxay ku dhammaatay laba arrin. Arrinka koowaad waxay ku dhammaatay attaqwa, alla ka cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Arrinka labaadna waxay ku dhammaatay inaynu ogaano, inu aqoon u yeelanno in la isa soo bixin doono. Haddaba maxay ka turjumaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wattaqu Allaha, Ilaah ka baqa. Maxaa leeyahay? Xajkan iyo camalkan la gudanayey waa camal u baahan Ilaahay in laga baqo, waa camal laga helayo inuu qofku dembigiisii oo dhan laga maydho oo sidii maalintii hooyadii umushay oo kale uu ka noqdo dembi. Marka Ilah wuxuu leeyahay wattaqu Allaha, war Ilaah ka baqa, arkaanta xajka ilaaliya, waxaad ilaalisaan shuruuddiisa ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin faray oo dhan ka soo baxa. Tan labaad, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi eebbaweyne xaggiisa tuxsharuun, in la idiin celin. Maxay iyana ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, waxaa la leeyahay war waxaad arkaysaan xashri dunyawi, xashrigii adduunyaad aragteen isagiioo ikhtiyaariya ee xasuusta xashriga maalinta qiyaame ijbaariga ee qasabkaa xasuusta. Marka saa u eegtid khalqiga isku yimid iyo kafanka ay sitaan iyo sida Ilaahay u hoos hoganayaan iyo sida kolba dhinac ugu wada jeedsanayaan, waxaabay ku tusaysaa ee midab kasta iyo nooc kasta uu joogo inay tahay qiyaamihii yaraayoo kale, inay tahay sidii maalinta qiyaamaha oo dadkii o dhan ay isku soo urureen. Laakiin waa ikhtiyaari, ninkii doonaa tegaya. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi eebbaweyne xaggiisa tuxsharuun, in la idiin soo xashrin isagiyo ijbaariyo qasaba in Rabbi aad maalin aad hor iman doontaan inay jirto. Taa xasuusta, ka foojignaada buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay suuraddii Suurat Albaqara, waxay haddana mar labaad tilmaamaysaa dadkii qayb ka mida. Rabbi wuxuu tilmaamayaa dadkii inay laba yihiin. Labadiiba halkan buu ku tilmaamay. Qolo waa qolo adduunyadan u nool magac iyo shahawaad adduunye iyo xoolo ururin iyo adduunyada iyagu og yihiin. Iyaga daalika mablaquhu min alcilmi, aqoontoodii iyo yoolgaadhkoodiiba wuxuu noqday adduunyo, uma dhaafsanaba. Qolana adduunyadanba war kama hayso, yoolgaadhkoodu wuxuu yahay iyo waxay hiigsanayaan waa aakhira iyo janno. Xoolahoodii bay iibin oy aakhira ku iibsan, waxay iibin doonaan nafahoodii, wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay siinayaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man axad baa ka mida, yucjibuka uu ku yaabgelin, aada la yaabi, Aad ka heli qowluhu odhaahdiisa filxayaati noloshii addunyaa hoosaysay dhexdiisa, mid hadal macaanidiisa iyo siduu kelmadaha u dhigaayo iyo ammaantiisa iyo carabkiisa siduu yahay mid adduunyadan ku cajabgelin baa jira. Weliba adigoo la dhacay, wa yushhidu llaha, ilaahayna makhraati gashan, calaa maakii fii qalbihi qalbigiisa ku jira. Wa yushhidu llaha, ilaahay buu makhraati gashanuu marag uga dhigi calaa maakii fii qalbihi qalbigiisa ku jira. Wuxuu leeyahi ilaah baan ku dhaartee, waxa aan ku hadlayaa waa iga dhab, waxa aan samaynayaa waa xaqiiqo, waxa qalbigiisa ku jiro ilaahay marag uga dhigi. Wa huwa isagu weliba aladdu alkhisaam, mid doodiisu ay darantay oo ay kakantay weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa isagu aladdu alkhisaam, mid doodiisu adag tahay weeye, waa mid dood badan, waa mid muran badan ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ku murmayaa, ku doodayaa? Wuxuu muujisanayaa inuu diinta ku fiican yahay, inuu nin toosan yahay, waxay oo dhan buu muujisanayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala kan wuxuu tilmaamayaa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegaya been. Kuwaasi waxa weeye waxay ku hadlayaan oy leeyihiin annagu waxaanu nahay mu'miniin. Kow, hadal toosan bay ku hadlayaan. Laba, nimankani waxay samaynayaan hadalkii ay ku hadlayeen bay weliba dhaar ku dari. Ilaahay baa igu og buu leeyahay sida inay daacad iga tahay oo islaam jacayl iga tahay, waxaan ku hadlaya oo dhani run yahay oona hal beeni ku jirin, Ilaahay baa igu og, saasuu leeyahy. Ilahay buu maragashanaya. Rabbi wuxuu leeyahy wahuwa isagu aladdu alkhisaam, waa mid doodiisu adagtay, waa mid muran badan, waxa weeye waa mid waxaan uu sheeganayo ayuu dood iyo wax ku muujinaya. Markaas kani waa ayo? Waa munaafiq. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa munaafiq. Oo siduu munaafiqu yihi? Rabbi wuxuu leeyahy wa idaa haddii tawallaa uu jeesto, halkii mu'miniinta golahoodii buu ka tegey, majliskii mu'miniintu fadhiyeen buu ka tegey, Nebi Maxamed buu ka aglaamay. Wa idaa markii tawallaa uu jeesto, sacaa wuu socon, wuu guclayn, fil ardi dhulka dhexdiisa. Muxuu u guclaynayaa? Liyufsida inuu fasahaadiyo fiihaa arlada, oo wayuhlika uu baabi'iyo alxarsa beerta iyo wanasla tafiirtaba. Wuxuu intuu laamo ayuu dhulkii fasahaad buu ka badin. Eeg, fasahaadka caama, xataa beertii iyo nasalkii amba tafiirtii iyo in la baabi'iyo waxay soo hoosgeli waa fasaadun. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuu adkaynaya, wuxuu leeyihi waidaa markii tawallaa uu jeesto, sacaa wuu guclayn fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida fiiha suu arlada u kharibo, fasahaad buu ka dabirin. Wa yuhlika wuxuu rogi alxarsa beerta, beeraha ayuu baabi'in, waxa ummadda u baxaysoo dhan buu gubi kharibi. Wanasla tafiirta dad iyo xoolaba wuu baabi'in buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka iyo kharibaadda Ilahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Qofku inuu aayaran wax baabi'iyo, fasaadiyo, amba beer uu baabi'iyo, amba uu xoolihii iyo tafiirtii dadka uu baabi'iyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ninka caynkaas wa idaa qiila haddii loo yidhaa, hadda waa ninkii markii hore hadalka macaan ku hadlayey, wanaagga muujisanayey, weliba dooda badnaaye dood iyo muran ku muujinayey inuu waxaanuu sheegayaa run tahay, weliba Ilaahay baa igu og lahaa. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahu isaga ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, war Allah ka baq haddii la yidhaa oo waxaan daa, akhdadtu waxay ku qaadi alcisatu kibirka iyo qabweynida iyo santaagu bilismi dembigelid buu ku xambaaray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa naga tag, Ilaahayna ka baqi mayna buu odhan. Wuxuu ku hadli hadal gaalnimo ah buu ku hadli. Waidaa qiila haddii loo yidhaha lahu isaga ittaqillaaha, Ilaah ka baq, akhadadtu waxay ku xambaari alcizatu qabweynida iyo anafada iyo isla weynida iyo kibirku bilismi dembigelid ayuu ku xambaari buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembigaabuu sii geli, Ilaahayna ka baqi mayna, naga tag buu ku leeyahy. Amba wuxuu ku hadli waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala odhan. Rabbi wuxuu leeyahay faxasbuhu kaa waxaa deeqa, waxaa ku filan jahannamun jahannama. Waxaa keliya dhergin karta, waxaa keliya u jawaabi karta jahannama weeye buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walabi'sa almihaad, gogolna waxa ugu foolxumo weyn jahannama. Faxasbuhu kaa kaafigiisa iyo gogoshiisa iyo hoygiisu jahannama, jahannamun jahannama weeye.
Wala bi'sa almihaad, gogol iyo firaashna jahannamo ninku firaashkiisu noqdo ayaa ugu bala badan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ayaddani waxaa loo tilmaamaa sabab nusuul. Ayaddu nin kasta way la hadli, laakiin sabab nusuulkeedu maxaa ahaa? Waxaa jiray oday weyn oo la odhan jiray Alakhnas ibnu Shariiq. Akhnas ibnu Shariiq nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Markaasaa wuxuu u muujistay islaamnimo, wuxuu ku dhaartayna Ilaahay iyo rasuulkiisaba inuu jeceliyey, laakiin wuxuu ahaa munaafaq muujisanaya wax aan ku jirin baadinkiisa. Wuu baxay, markaasaa wuxuu maray qoom muslimiinii beer ay leeyihiin, dameerana ay u daaqayaan. Beertiina wuu gubay, dameerihiina wuu laayey. Markaasuu waxa weeye soo laabmay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ninkii wanaaggiiyo iimaanka sheeganayey sawkan ma aha waxaan wixii ahayn ay ka yeedhay. Ninka haddii la yidhaha alla ka baq, qabweynidiisa iyo kibirkiisa wuxuu ku xambaari inuu yidhahdo allana ka baqi mayne, naga tag, saasuu ku xambaari. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa ina abqada arijaal ila Allah, ragga Ilaahay agtiisa waxaa loogu necebiyey alaladu alkhasim, ka dooda iyo muranka badan. Ilaa ninkan wuxuu doonayaa waxaanu ahayn buu doonaya inuu muujiyo, wuxuu doonayaa inuu dadka uu hadal badnidiisa iyo doodiisa waxaanu ahayn inuu ku muujisto. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa farqiga dhabtee u dhaxeeya qofka gaalka ah iyo qofka iimaanka u ehelka inuu yahay. Kan gaalka ah isaga hadafkiisu amba dantiisuba waxa weeye waa adduunya uun, xooluu rabaa, shahawaad iyo macmacaan buu rabaa, jaah iyo magac buu rabaa. Mu'minkay noqotay isagana hadafkiisa iyo dantiisuba waxa weeye waa alla dartii weeye, Ilaahay buu rabaa, raalli-aanshiisa iyo aakhiruu rabaa. Markaasaa nebiguna wuxuu lahaa addunyaa daaru man laa daara lah, adduunyadu waxay guri u tahay ninaan guri halkaa ku lahayn. Wa maalun man laa maala lah, waxay xoolo iyo maal u tahay ninka aan markaasi maal lahayn. Walahaa yujmacu man laa caqla lah, ninkii aan garaad lahayna waa loo ururiyaa adduunyo. Rabbi subxaana wa tacaala markuu kaa ka warramay dadkii fiicfiicnaa buu ka warramaya. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man axad baa ka mida yashrii iibsan nafsahu naftiisa ibtiqaa isagoo dalbaya mardaatillah, Ilaahay raalli-aanshihiisa isagoo dalbaaya. Wallaahu Allahna ra'uufun alla u dabacsan weeye bilcibaad addoomaha. Ayaddanna waxaa sabnasuul u ahaa saxaabigii qiimiga badnaa ee Suhayb aruumiy. Suhayb aruumi waxa uu ahaa nin addoon ahaan jiray, deetana xoroobay, xoolo badan yeeshay. Suhayb aruumi markii hijradii la hijroonayey ayuu doonay inuu hijroodo. Quraysh baa jidka u joogsatay, waxay yidhaahdeen xaggaad ku socotaa? Ataytanaa sacluukan, adigiioo caydh ah ayaad noo timid, adigiioo hodanoo naga shaqaystana waad naga tegaysaa, ma aqbaleyna bay yidhahdeen. Wuxuu idhi Qurayshay, waxaad igu dilaysaan muxuu yahay? Maxoolaa? Wallaahi waad og tihiin buu idhi, inta aan leeb haysto inaan markaan dhulka dhigto aanan ninna la seegayn, inta leeb haysto tiradoodu ragga waan idinka layn, deetana seeftaydaan idinkula soo muruxsan, seeftana intii aan idinkaga qaadi karaan idinkaga qaadi, maxaad faa'iideen buu idhi. Waxay idhahdeen waxba maanaan faa'iidin, waan ku ognay inaad geesi tahay, laakiin dee adigoo caydhaa shalay noo timid, maantana xoolihii nagala tegi maysid. Waxau idhi dhegaysta, ma xoolahaba haddaan idin tuso halkii aan dhigay ood iska wada qaadataan may sii daynaysaan? Haa baa la yidhi, waa la soo hubsaday. Waxaa yidhi iska tawakal, iska soco, haddaba waan fasax baa tahay. Iyaga adduunya u daray, adduunya hele, xoolihiis iyo wuxuu hanti lahaayoo dhan ayuu Ilaahay iyo aakhire iyo raallaanshihiisa siistay. Wuxuu wada qaata, Ilaahay iyo rasuulkiisa iisii daayaan u hijrooday. Uu ama baxay. Nebiga markuu u yimid uu rabixa albeycu ya Abaa Yaxya, rabixa albeycu ya Suhayb, Suhaybow waad liibaantay, bacmushtarigii aad gashay, gadashadii aad gashay waad ku guulaysatay weye, wixii naftala adaa qaatay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man ruux yashrii iibin nafsahu naftiisa ibtiqaa isagoo dalbaya mardaat illaah, Ilaahay raalli aanshihiisa. Wallaahu Allahna ra'uufun alla u dabacsan weeye bilcibaadin addoomaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada kaafatan xaal aad dhan tihiin gala, Oo walaa tattabicu, ha raacina, khuduwaat shaytaan, shaytaan tallaabooyinkiisa ha raacina buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.